Qoysaskan oo ah dadka danyarta ee ku nool magaalada Qardho iyo kaamamka barakacyaasha duleedka magaalada Qardho ayaa wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland oo kaashanaysa hay-adda UNDP waxay u qaybisay 200 oo qoys baybigaasyada cuntada lagu kariyo, kuwaasoo awoodin inay gataan baybigaasyada cuntada lagu kariyo. Wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland ayaa dadaalo dheeri ah ugu jirta sidii ay bulshada uga tanaasuli lahaayeen isticmaalka dhuxusha iyo xaabada. Wasaaradda ayaa qaybisa inta badan qalabkan, wacyigelinna ka samaysa guud ahaan deegaanada Puntland. Isuduwaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada gobolka Karkaar ee Puntland, Maxamed Muuse Maxamed, oo ugu horeyntii halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada qaybinta baybigaasyadaasi.
Wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ah iyo hay-adda UNDP oo ka gacan siinaysa mashruuca kan 200 oo xabo oo bibigasta ah oo ma garanaysaa dadka danyarta ah ee iyagu lacagtooda ay la bixi karaanoo halkii mar markay ka dhammaataba $9, $10 meelahaas ay tahay in loogu soo buuxinayo. Markii ugu horreysay oo hay-adda wasaaradda deegaanku ay qaybisay agabka lagu yaraynayo shidista dhuxusha iyo xaabada ma aha. Haddeerna waxa ay dadkii aan awoodi karin inay iibsadaan bibigaasta iyo qalabkeeda oo isku dhan bay waxay ka fikirtay inay ma garanaysaa ay u soo dhaweyso oo ay u keento ma garanaysaa wixii tabarteeda, iyadoo aan dadka danyarta oo magaalada degmada Qardho ku nool ay 1% ka ahayn waxa wax la gaarsiinayo. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan inay ka faa'iidaystaan dadku sida wanaagsan.
Gudoomiyaha haweenka degmada Qardho, Marwafayse Siciid Cali Axmed, oo madasha ka hadashay ayaa dhankeeda ku dheeraatay baahida loo qabay baybigaasyadan maanta loo qaybiyey dadka danyarta ah.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNDP iyo wasaaradda cimilada iyo duurjoogta. Waxaweeye barnaamij loo baahnaa baa maanta la keenay, weligoodna ay ku taxluuqeen sidii loo yareyn lahaa dhirtii la gubayey oo maalin walba lasoo jirayey. Dhuxushii baa la rabaa halkaa in lagu yareeyo. Waxaa kaloo looga faa'iideeyey dadkii danyarta ahaa oo aan awoodin in ay biibigaas isticmaalaan, maba haystaan lacagtii ay dab ku shidan lahaayeen, maxayba biibigaas iibsadaan. Dowladda hoose waxay mas-uuliyad iska saartay sidii ay usoo xuli lahayd dadkii ay khusaysay barnaamijkaas. Waxaa lasoo xulay dadkii shidanayay dhuxusha iyo xaabada, dadkaasoo waxay ahaayeen dad danyar ah oo dadkii loo baahnaa ahaa, si cadaalad ah oo sinaan leh oo isjeclaysi lahayn.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, Maxamuud Maxamed Ciise, ayaa uga mahad celiyey wasaaradda iyo hay-adda baybigaasyadan ay maanta qaybinayeen. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ay dadka danyarta ah ay u baahnayeen, deegaanka iyo dadkana haddan ugu jirto in la qaybiyo baybigaasyada tan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda deegaanka iyo hay-adda UNDP oo barnaamijkan runtii taabagalka ah oo baahida weyn loo qabay, gaar ahaan degmada Qardho, ay uga faa'iidaysay inay siiyaan gaastii iyo digsigeeda yarkahay oo iswata, kuwaasoo runtii faa'iido badan aan rajaynayna inay u yihiin una noqon doonaan qoysaska danyarta ah ee ilaa iyo hadda ku dhiban isticmaalka dhuxusha iyo xaabada iyo barnaamijyada noocaas ah, deegaankiina si guud faa'iido u ah.
Dadkii ka faa'iidaystay baybigaasyadan ayaa u mahad celiyey wasaaradda deegaanka iyo hay-addii ka qayb qaadatay soo gaarsiinta dadkan iyo dhammaan cid kastaoo ka qayb qaadatay in la soo gaarsiiyo baybigaasyadaasi dadka danyarta ee Qardho. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Ka soo shaqaysay inta deegaanka ah kulliba waa uga mahad celinay dadka danyartaa, dadka biibigaasta u keenay, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Qoryaha xaabada waxaanan goyn karin lacagtooda bay naga caawinaysaa.
Annagu waxa weeye aad baan ugu faraxnay bahashan. Waxaanu nahay reer baadiye, waxaanu nahay reer tuulo, xaabaanu shidan jirnay. Waxaa laga yaabaa intaanu xaabada ku maqannay in cashadu naga habsanto oo quraacdu naga habsanto oo intaanu wax xaqiiqinayno ama shidayno wax walba inay naga habsaamaan.
Ka soo shaqaysay qalabkan aanaan anagu awood karin awal, haddana Ilaahay noogu soo dhiibay dadka islaamka ah aanuna u baahnayn oo aad iyo aad iyo aad ugu baahnayn. Waxaanu leenahay waa idiin mahad celinaynaa, Ilaahay baana mahad iska leh.
Cabdicasiis Ibraahim, raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Qardho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.